Mire Cismaan Warsame Indhayare oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed islamarkaana ah guddoomiyaha qaybta beeraha ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu wax kama jiraan uu ku tilmaamay in Silvia Romano oo ah haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga in muddo ahna maxbuus ahaan ay u haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab sii deynteeda dhowaan lagu kala wareegay beerta Mire Indhayare oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mire Cismaan Warsame Indhayare waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin cid beertiisa kula wareegtay Silvia Romano, hadalkaana uu yahay mid wax kama jiraana.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Miro Cismaan Warsame Miro Indhayare. Waxaan ahay guddoomiyaha sektarka beeraleyda Soomaaliyeed, nin ganacsadahaan ahay. Waxaan ka maqlay meelaha aan ka dhegaystay oo waxna aan ka akhriyey hadal been abuura oo la leeyahay beerta Miro Indhayare ayaa lagu kala wareejiyey gabadhii Talyaaniga iyo barnaamijyadeeda iyo sirdoonnadu halkaasay wax ku kala wareejiyeen. Wax ka jirahay male, wax lagu kala wareejiyena male, wax agagaarkeeda xataa lagu wareejiyey male. Beertaydu Afgooye ku taallaa, waxayna u jirtaa kilomitir iyo bar magaaladu, waa isu muuqdaan.
Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay in uusan jirin weligii shaqo uu ku yeeshay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in shakhsiyaadka daabacay in beertiisa lagu kala wareegay Silvia Romano raaligelin buuxda ay ka bixiyaan arrimaha uu ku tilmaamay in ay been abuur yihiin.
Waxaan u baahanahay dadka arrimahaas qoray oo baahiyey inay raalligelin ka bixiyaan, qadadka ay ku qoreenna ay ka saaraan aan u baahanahay. Hadda kabacdina ay waxaysan hubin aysan ka sheegin. Aniga nin la yaqaanoo caanaan ahay, wixii xataa markaas ay u baahan yihiin warays waa ila yeelan karaan, waa ay soo wici karaan, laakiin inay wax beena qoraan aadaan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa inay raalligelin ka bixi doonaan.
Sii deynta Silvia Romano waxaa ka qayb qaatay, sida la sheegay, sirdoonnada Soomaaliya, Talyaaniga iyo Turkiga, iyadoo maalmo ka horna dib loogu celiyey dalka Talyaaniga. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.